Aniga ayeeydey ay haysatay isoo korisay, laakiin qofku markuu waalid waa waalid moogta, markay hooyada kaa maqan tahay oo hooyada way dhimatay haddii lagu dhaho waa samri kartaa, laakiin hooyada subaxii albaabkan ka baxda haddii lagu dhaho inay helaysaa aaminsanahay ani. Hooyada inayn dhiman aaminsanahay oo maalin arki doono hadduu Ilaahay qadaro.
Way xanuun badan tahay marka hooyo macaan hooyadii ku dhashay subax ay iska dhaqaaqdo, lagu yidhaa hooyada lama arag, maalin ayay baxday, meel lagugu sheegan aysan jirin. Warkutaallada iyo xanuunka qalbiga gabadhan ragaadiyey waa intaa oo keliya. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilaaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa Baafin, waa Baadigoob, waa Ilintir, anigoo Cabdilcasiis Riili. Muuqaalkana waa mid kale oo cajiibkiisa leh, waa mid kale oo garab istaag, gargaar iyo gurmad, baafin iyo sheerta u baahan iyo weliba sidoo kaleete in muuqaalka meelo la gaarsiiyo. Balse waxaan ku sheegayaa arrintii moobeelka weli way taagan tahay, ka faa'iidaysiguna waa adiga iyo nasiibkaa. Keliya sheerta ayaa lagu helayaa. Haddii sheertaadu ahayd mid cibaado ku salaysan amba ajir raadis, Allah kaa ajir siiyo. Haddii intaas ayadoo ahaydna waa sii faa'iidi kartaa oo moobeelka waa qaadan kartaa. Soo dhow walaasha, magacaaga iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Axmed Ibraahin. Waxaan ka imaaday Madiina Xoosh.
Sacdii, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan walaasha oo raadinaysaa?
Hooyaday.
Hooyada aad ku dhashay?
Haa.
Magaceeda noo sheeg.
Xawluul Cali Jaamac.
Hooyo Xaawuluul Cali Jaamac waa hooyada adig ku dhashay.
Hooyadaan ii dhashay.
Meeqa sanay maqan tahay hooyada?
95-tii alla waay.
1995-kii ilaa hadday maqan tahay. Waa muddo fog. Hooyadaa see loo waayay, bal noo sheeg.
Wallaahi waxaa la dhahay subaxtay u joogtay albaabka ka baxday.
Haye.
Bacdi way tahriibtay kan waa la dhahaa, laakiin wax oo run ah oo la hayo ma jirto. Amba meel ay ka soo hadashay.
Hooyo Subaxay iska baxday. Haye.
Meel ay ka soo hadashay iyo wax run ah aan haynana ma arkin.
Waan gartay. Haye, kadib maxaa dhacay?
In la waayo.
Adigoo codkaaga sare u qaadayo, markii hooyo la waayey ma la baadigoobay?
Ani wax raadiyey ma arkin. An laakiin markaan ay igu horeyso aan raadiyey. Wax hadda raadiyey ma arkin.
Hooyada meeqa carruur dhashay?
Ani iyo wiil iga weyn.
Adi wiilkaa weyn. Waa yahay. Hooyo ma caafimaad qabtay oo qof caafimaad qaba ma ahayd?
Haa, way fiicneed, way caafimaad qabtay.
Haye. Dadka marka haddii qof la waayo wax un baa la sheeg sheegaa. Dadku maxay leeyihiin?
Waa tahriibtaa lagu dhahaa, laakiin hadda wax oo run oo meel lagu hayo xaqiiq ah ma jirto.
Hooyada markii la weynayay aabbaha ma wada joogeen?
Maya, way kala tageen.
Kadibna waa la waayay.
Kadibna waa la waayay.
Waa yahay. Si baafinta aan u xoojino, hooyadaa deegaanka ay degneed manoo sheegi kartaa?
Hooyada reer Buulaxa waaye.
Hooyadaa markii la weynayay intee joogtay?
Wada jir.
Wada jiray joogtay. Madiina dhanka Wada Jir.
Haa.
Waan gartay. Si dadku ay aqoonsadaan hooyadaa sawir ma laga hayaa?
Maya, wax sawir ah lagama hayo.
Ma lagaaga sheekeeyey hooyadaa, ma tilmaami kartaa?
Hooyadii waxaa la way gaabneeday, way madoobeeday, shabahaad ani ii ekeeday, laakiin ani ma arkin, sawirna kama arkin, ayadoo noolna ma arkin.
Laakiin hooyo qaabkaaga leeda lagu yiri.
Saasaa laygu dhahaa.
Waa gartay. Wax xurgufa amba colaada oo hooyo iyo famil ka dhexeeya ma jireen?
Maya, wax hadda oo la sheegay amba ogaha ma jiraan.
Markii hooyo ay baxaysay yee la joogtay?
Anakay nala joogtay.
Yaa idinkaga tagta marka idinka?
Ayeeydii aabbahay dhasha.
Si aan baafinta u xoojino, hooyada Soomaaliya ka ahayd?
Waxaa waaye Daarood waaye, Mariixaan ka tah.
Waa yahay. Muddo intaas le kadib marka hooyo inaad weydo oo aad heli weydo keliya miyaa kugu beertay xanuunka raadinta, mise wax kaloo kalifay oo kugu dhaliyey in hadda aad go'aansato hooyo raadinteeda jira?
Maya, horta aniga ayeeydii ay haysatay isoo korisay, laakiin qofku markuu waalid waa waalid moogta, markay hooyada kaa maqan tahay oo hooyada way dhimatay haddii lagu dhaho waa samri kartaa, laakiin hooyada subaxii albaabkan ka baxda haddii lagu dhaho inay helaysaa aaminsanahay ani.
Hooyada inayn dhiman aaminsana oo maalin arki doono hadduu Ilaahay qadar.
Waayahay, annagana waa jecelnaha hooyada inaa hesho. Hooyada Soomaaliya ka ahayd qabiilkeeda waxay dhahday waa Mareexaan waaye.
Mareexaan waa.
Aabbahana?
Aabbe Abgaal waay.
Haye, okay, aabbaha magaciisa iyo naanas duuleya noogu celisay u aqoonsato hooyada.
Aabe waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim Cilmiyaa la dhahaa.
Magac loo yaqaan maa jiro?
May, saasaa loo aqaan.
Hooyo magac loo yaqiinay oo loo garan yaqaanay oo ay leedahay ma jirtay?
Xaawluul.
Xawluul. Maxay ka shaqayn jirtay hooyada, lagu sheegay?
Markay Madiine aan joognay maqaaxiya shidaysay, marka ugu dambeysay bixisay.
Maqaaxiya shidaysay.
Ah.
Howlo kale ay qabatay ma jiraan?
Waxay ahayd jirtay intay aabbahay isguursanin askari.
Ciidan ahayd dowladda.
Ciidanay ahayd, haa.
Waayahay, laga yaabay hooyada in ayana ay idin weyday oo meel ay kala irdhowdeen. Fariin u reeb hooyo, maxaa dhihi lahayd?
Hooyaday haddee ay nooshahay, hooyada inaan arko waan jecelaha. Intii taqaana inay nagu soo xiriiriso hadday nooshahay fiyooday, haddii fiyoobeenba qof allaala qofkii yaqaan inuu nagu soo xiriiriyo.
Hooyo dib dambe war loogama helin?
Dib dambe war loogama helin. Markii lagu dhaho hooyadaa way dhimatay, meel hebel ay ku aasan tahay, waa samri kartaa. Qabriga ina aragto sharuud maahan, laakiin hooyadaa subaxii albaabkan ka baxda haddii lagu dhaho, saa ku samarto way adagta.
Ka xunnahay. Waayahay, ummadda Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Waxaan ka codsan lahaa qof allaala oo taqaano inay nagu soo xiriiriso.
Insha Allah waa jeclaan lahayn hooyada inaa hesho. Haddii hooyo si uun loo aqoonsado, waxaa loo baahan yahay lambar shaashada lagugu qoro.
5 0 1 92 63.
Haye. +25261 furaha 5 waaye.
Haa. 92.
Haye.
63.
Lambarkaas waaye. Iska dulqaado, qalbigaagana sabar sii. Hooyo in la helo iyo inaan la helinba suuragal waaye, laakiin haddii hooyada ay noosho muuqaalka u gaaro, way kula soo xiriireen.
Insha Allah.
Haye, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Guud ahaana muuqaalkan qayb ka ah muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir inta ayaan jeclayn kusoo gabagabay. Anigu waa Bacasriir, muuqaalku waa mid kale. Inta aan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.